Waxgaradka gobolka Mudug ayaa ku baaqay in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadka gobolka Mudug, sida warkan inoogu soo dira waryahayaga Sadiiq Mahdi.
Kulankan ayaa ahaa mid looga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa amniga, loogana wada shaqayn lahaa nabadgelyada magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan gobolka Mudug, iyo sidii daaqsinka loo wada daaqi lahaa si nabadgelya ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay odayaasha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wadahadaladii gobolka Mudug ka socday, waxaad ogtihiin colaaddu colaad daba dheeraatay oo muddo dheer soo socotay inay ahayd. Dadku waa islaayay meel kastoo ay Puntland iyo Galmudug ay daris ka yihiin, dagaalaa ka dhacay, muddo badan baa dagaala ka socdeen. Dadkii xoogaa waxaad moodaa eheliyadii iyo inay xumaatay. Waxaanu go'aansanay annagoo labada jaanib oo labada dhinac oo Puntland iyo Galmudug odayaashooda ah inaanu wada hadalno una sii dayno daaqa dadka abaaraysan. Sida aada ogtihiin, Puntland waxay caan ku tahay in dadka walaalaha hoo tabaalaysan ay u gargaarto. Walaalayaal, oo aanu wada hadalno, annagoo nabada aynu wada daaqno, hubka aanu iska dhigno, aanu wada hadal ku daaqno. Arrintaasaanu nir iyadoo arrintaasu socoto oo maalintii aanu shirnay yaa habeenkii dhinacan Galmudug rag dhallinyarahu kasoo duuleen. Oran mahayo dowlad iyo odayaal baa la ogaa, oran mahayo, laakiin kolley dee Galmudug waa Galmudug. Degmada Balli Busle ayay dad maataa oo abaaruhu heleen oo soo guuray ku xasuuqeen. Arrintaas waxay u muuqatay walaalahayo waxaanu kala hadlaynay inayna odayaashu ku filnayn nabadda aanu gacanta u gelinaynin. Arrintaasu sidaasay u dhacday.
Wadahadallada nabadda lagu raadinayo, iyadoo nabadda lagu jiro waxbaa dhici kara. In looga tanasulana maaha waxa dhacay, laakiin sidaa caqliga saliimka ay sheegayo, waxa dhacay waa in laga qabto, wax laga qabtaa oo wadahadallada caaradkooda lagu xaliyo baa waajibku yahay, iyadoo wadahadal lagu jiro haddii wax dhacani. Waxaanan qabaa wadahadalladu annaga kolley dhinacayaga waa ka soconayaan, kama istaagayaan, waa ka soconayaan dhinacayaga. Dhinaca kaleetana haddeer anugu warbixin fiican kama bixin karo, laakiin annaga dhinacayaga ka istaagmayaan, waa soconayaan.
Dhowr qodob baanu annagu haddaanu nahay odayaasha dhaqanka Puntland soo qaadanay oo aanu dan u moodaynay in lagu wada daaqi karo dadka colaadu ka dhaxayso ay ku wada deganaan karaan inta roobka la daaqayo. Midda ugu horreysaa waxay ahayd in Puntland gacanta loo soo gasho hay-adaheeda sharciga dadkii falka xasuuqa ka geystay deegaanka u dhow Balibusle, dadkaas oo iyaga oo meel degan oo reer baadiye ah la xasuuqay, dad maata ah, haween iyo caruur lagu laayay halkaa, dadkii laayena ay kasoo jeedeen dhinaca Galmudug. Galmudug waxaanu kaga codsannay, aanu hadeerna idaacadda u marinaynaa, dadkaas in loo soo gacangeliyo hay-adaha sharciga ee Puntland si sharciga loo horgeeyo oo dembigooda loogu qaado. Arrinta labaad waxay ahayd deegaanada daaqa looga ogolaaday reer guraaga Galmudug ee Puntland ku yaala oo dhinaca Puntland ah, waxaa weeye in aan Puntland loo aqoonsado, maadaama aanu dagaalanay, dhul sheegad badanna oo iska jiri jiray, inay dhulkaasi yahay dhul Puntland ay gaar u leedahay ee aan Galmudug ahayn, Galmudugna ay daaq ahaan u timaado waktiga doogana ay wax ka daaqdo, iyadoo aqoonsan inay tahay dhul walaalahood oo ay daris yihiin. Qodobka kaleeto oo aanu arrintaas kaga hadalnay wuxuu ahaa reer guraaga soo degaya dhinaca Puntland usoo gudbaya, maadaama dadku hubaysan yahay labada dhinacba, iyadoo la rabo Puntland shacab iyo odayaal iyo dowlad intaba inay damaanad qaadaan amniga deegaanadaas, inaanay dhinaca Galmudug la soo gelinin haba yaraatee wax xub ah. In la aqoonsado aan isla ogaano waktiga ay dib ugu noqonayaan deegaanadoodii markii Ilaahay hadduu idin roob do-o ama deegaantu ay isku dheelitiranto oo xagga maarata daaqsinta iyo ay isu dheelitirmaan, inay walaalahayo maadaama aanan isku dhex jiri karin oo colaadu noo dhaxayso ay deegaankoodii ku ekaadaan, kaayagana kasoo wareegaan. Waxaa intaa dheer in sida ugu dhaqsaha badan loo furo wadada laamiga ah oo u dhaxaysa Soomaaliya oo dhan oo halbowlaha ah oo Gaalkacyo ah Oo muddadii dambe oo dhan u xirnayd walaalahayo, ayadana waxaanu ka codsannay, arrimaha wadahadalkana shuruud uga dhignay inay waddadaasna furaan. Deegaanada Puntland waxay leeyihiin nidaam. Waad ogtuna, Puntland muddo badan bay dowlad ahayd. Xeer baa ka yaala deegaanka iyo maaragta ugaarta in aan lagu xadgudbinin, oo dadkaas walaalaha ah oo soo guurtada ah ay nabadgeliyaan ugaarta iyo dhirta iyo deegaanka, wax taqyiir ah ama wax bina ahna aanay ka samaynin deegaanada ay daaqayaan.
Sadiiq Mahdi, Somali News TV, Gaalkacyo.